Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa u kicitimay dhanka iyo caasimadda Shiinaha. Wasiir Fiqi ayaa hogaaminayay wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertada 10aad ee shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee Madasha Iskaashiga Carabta iyo Shiinaha oo lagu wado in la daahfuro 30-ka bishan May. Madasha ayaa laga soo saari doonaa dhowr dukumeenti oo muhiim ah, oo ay ku jiraan barnaamijka fulinta ee Madasha Iskaashiga Carabta iyo Shiinaha ee sanadaha 2024-2026 iyo war-murtiyeedka wadaagga ah ee arrinta Falastiin, iyada oo dhammaan howlahan lagu jaangooyay kulamada gogol xaarka ah ee maanta qabsoomaya. Wasiir Fiqi ayaa kulan duceedyo laba dhinacle ah la yeelan doona wasiirada dhiggiisa ah iyo wakiilada matalaya dowladaha walaalaha aan saaxiibada nahay ee ka qaybgeli doona shirka heer wasiir si loo xaqiijiyo xiriirka laba geesoodka ah, lana sahamiyo fursadaha iskaashi ee nacfi wadaagga ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.